Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Sir halisaan kula wadaagi doonaa 300 iyo dheeraad Al-Shabaab iyo Daacish ah oo Hargeysa, Burco, Berbera lagu diyaariyey ayaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed loo gudbiyey, iyagoo ay rabaan inay dhowaan dagaal ku qaadaan. Sidoo kale barnaamijka saaka qodob kale ayaan kugu sheegayaa sir ah. Dagaalkii Ceerigaabo SSC iyo maleeshiyaadka argagixisada beelaha Isaaq ku dhex maray, Al-Shabaab ayaa halkaa ka dagaalamaysay oo yacni ummadda xasuuqday. Dadkii Ceerigaabo dadka ku jabiyeyna Al-Shabaab ayay ahaayeen, iyagoo leh maadaama Laascaanood iyo Gooja Cadana laga soo saaray, anaguna Ceerigaabaan ku aarsan doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Walaala, soo dhowow. 200 ilaa 300 iyo dheeraad dad ah oo Al-Shabaab iyo Daacish ah oo Burco iyo Barbariya Hargeysa lagu diyaariyey oo iyagoo hubaysan oo weliba suumankoodii qaraxaya wata ayaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed loo gudbiyey. Yacni sow lama oran karo Isaaqu farac iyo faracoodu waa argagixiso?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sirgaas waa ku salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay dowladda shalay xalitan waxaan dhegeysanaya iyagoo dhahaya dowlad deegaanka haddaadna soo weerari weydaan annagaa idin soo weeraraynaa. Marka waa caddahay oo weliba haddana sirdoon baa wuxuu keenay DDC da, wuxuu keenay nimankii Shabaab xoog leh oo dhinaca iyo Sanaa ka yimid iyo dhinacan koonfureedba inay ku jiraan meesha magarad.
Haye.
Marka waxa weeye waa iska caddahay Sanaag Ceergaabo waa tii ayaantii dadka ay toogtooganayeen oo waxa weeye ay lahaayeen haddii la kulayahay muxuu ahaa maxaabiis baan ka qabsanaynaa oo aan u qabsanaynaa ciidamada xiran, haddii la kulayahay waxa weeye waa u aaraynaa tii Gooja Caddaan u aaraynaa magaaladii dhammayd oo Sanaag ahayd saasay ka dhigeen. Marka nimanka kani waxa weeye haddana haddayba kasoo yaacaanba horta DDC marakan dheer bay u yeeratay oo Abiy Axmed baa xalay goda yimid oo dowlad deegaanka yimid, ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Arrin kale laga tashan mayna, waxaa laga tashanayay halkaas dagaalka halkaa ka socda. Nimanka kani khasab weeye inay DDC xag inay soo gelayaan Somaliland si ay soo gudbin baa marka ciidankii iyo riseefkii la adkeeyey oo waxaa laga dhigayaa dhul la mari karin laga dhigayaa kuwaasi iyagaa digtoon. Marka qare inay isqaraxyo wadaan oo rabaan inay saraakiil isku qarxiyaan, waxaa ka ogaaday hanjabaadoodii baa shalay laga ogaaday, daartoodii baa laga ogaaday. Marka waxa weeye haddana waxaan leeyahay war dagaalka beesha tameeshay Sanaag markii muxuuha buuraha Galgala Golis laga soo jafo nimankaasoo Ceergaabo iyo tuulooyinka, hadda tuulooyin waxaa jira dhan oo iyagu samaysteen oo Ceergaabo dhow, magaalada Ceergaabo dhow iyagu sameeyeen burburka kan intay jireen sameeyeen dhowr sano ka hor, ma garan. War wixii burburkii ka bacdi ay deegaamiyeen horta guba, waxaan leeyahay waa in la gubaa. Yargaasoo ku soo celi oo baalka life ka dhig, waa in la gubaa. Mideeda kale ciidamada Puntland waxaa leeyahay dad buuraha silsilada ka soo saartan waad ka soo saaraysaan nimankaas dhinaca Sanaag usoo jeesta. Sanaag oo dhan bay ku jiraan nimanka kani oo awal waxay markay xagga ku yimaada Berbera ka yimaadaan Ceeragaabo iyo tuulooyin dhan oo iyagu keligood samaysteen bay deganaayeen. Marka waxaan leeyahay horta wixii burburkii ka bacdi ay dhiseen hala gubo, magaaladaasna ha laga saaro. Dib dambana waxa weeye iyo nimankaa ugu soo noqon argixisada dib dambe Ceergaabo ma jiraan, waa la wada degayaa. Daantiina surtaya, daanta iyadaan suranayna, waa dhamaata horta taas.
Okay, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyaga toos caddayn ayay igu haystaan magaalooyinka saddexda degmay leeyihiin argagixisadu inay joogaan. Shalay xataa qolyo ayaa iyagoo iska soo duubay muuqaalo iyagoo u hanjabaya ciidamada Liyu Booliska. Soo macquulgal ma aha in ciidamada deegaanku ay saddexda degme Isaaqu leeyihiin saddexda degmaba si toosa loo soo raro?
Haa, waa in laga saara nimankan. Waxa weeye aydkii bay kusoo qaxeen meeshaan, may degi jireen, mayse lahaan jireen, ma garad.
Haye.
Waxa weeye nimankan 30kii sano ilaa 40kii sanaba ugu dambeeyay daldurugsi bay ku jireen, daldurugsi unbay ku jireen, daldurugsi unbay ku jireen. Meesha waxa weye DDC iyo haddii ay ku ron yahay Dhulbaanta iyo uun hawlo kale isaga sii jeedeen oo unbay nimanka kale waxa weye daldurugsi ku hadda wax maya ee nimanka kale waxay yidhahdeen dhul aan la go'no oo Hargeysa aan usoo darsano ilaan haddaan Waa ka raja dhigeen mogtaa Sool waa ka raja dhigeen. Marka waxayba damceenba inayba waxa weeye dhul la go'aanba, ma garad, si cad bayna u yidhaahdeen annagu waa la go'inaa dhulka iyaga, Somaliland baa ku darsanaynaa. Nacam.
Okay, taliyihii sirdoonka oo Somaliland ayaa si toosa u sheegay in argagixisada ay la shaqeeyaan. Dabcan beesha caalamka iyo Soomaalina way og yihiin in ay raggani argagixisan yihiin. Boqor Burmadow ayaa hore u sheegay intuu Muqdisho yimi u dhahay laba dowladood baa jira, dowladna waa diro, waa Al-Shabaab, dowladna waa dowladda caadiga federaalka Soomaaliya. Iyadoo cadeymahaasoo dhan ay jiraan, waa maxay sababta loo sii dhowranayo inay reerkani argagixisan yihiin? Waaba la ogyahay.
War waa caddaatay dadka awalna waa la ogaa, waa tii taliyihii hore oo nabad sugidda oo iyaga ahaa oo xilka wareejinayay daraad. Ilaahay baa ka yeersiiyey, Ilaahay baa ka shifay. Waxaa la yidhi wixii Ilaahay baa koradu kuma ceel asturo, mar saddexaad kuma ceel asturo. Ummadda Soomaaliyeed dhibkay ku hayeen Jalaajaca Garan Cali waatuu yidhi haddii ay ku saca geesaha weyn leh, saca geesaha ma geesa weynaa, saca geesaha qalqaloocano fidmada badan leh, tabartana aan lahayn oo looda kale isaga celiye. Marka waxa weeye hasha geela cunaysa cabaadaysana weeye, waa fidmo. Waxa weeye war heerkan waana baxaya, heerkan waa dhamideeda kaleeto. Artiga naxariis dambe Warsangeli iyo Dhulbahanto waxaa idin leeyahay naxariis dambe iyo waa wada degaynaa iyo nimanka waxay ahaan jireen buurahay saaraa jireen hala saaro dhul. Waxa weeye haddii Ilaahay ku royahay oo barfasoorada ha loo dhexeeyo, muxuu ahaa dhul oo degina sideeda banaanba Ceeragaabaha laga saaro. Ceeragaabo xilligay soo degeen waa la ogyahay, balaayaa soo dhaweysata. Halkaa horta waxaan kusoo dhaweynaya uga mahad celinayaa isimadii Warsangeli. Dad waxaa arkaya naqdaaya ale si fiican bay u hadleen. Awalna ka mid maana ahayn 93-dii baanu maamul waxaanu saabsan heshiis wadagalay. Marka anagu islam awalna ka mid ma ahayn, kamaanaa bixin kumaanaa jirin, laakiin waxa weeye shan beelood baa meeshaas maxaa lagu wada deganaa heshiiskiina hadda waa buri. Waxa qori caaradda siyaanu leenaha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa beesha Warsangeli go'aamada ay soo saareen oo go'aamo wax ku ool ay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay yaa nimankaas dambe waa qaraabo iyo waa xidid iyo waa darsi, waa argagixiso kulligood oo dhan. Xaasidnimay argagixisada wadanka ugu sameeyeen, xaasidnimay buuraha Golos ugu soo wadaan, xaasidnimay waxa weeye ergaa ugu hayrayeen oo af usoo markii laga saaray sool bay afka iyagina ka bilaabeen halkaas. Marka waxa weeyaa Soomaaliya degi weeye, waxay halkaas buuraha waxa weeye waxay ku xirayeen dekeda markaas halkaas nabci daawood nabci iyo cid kala degi. Xaasidnimadii ummadda Soomaaliyeed xastayeen oo weliba Daarood xastayeen rabbi iyaga ku gadiye. Maanta xerayka ugu jiraa xero bay dhiseen hadda ka soo samaysa halka kana arti ka jabiyo oo laga xiro ganacsiga iyo dadka usoo xaramkaas haddii la iska xiro maxaa u talaa?
Wallaahi waxba uma tala ah.
Alaa ayi xaal iyagaa wax isu dhima ciday wax u dhibaan maale. Xaramkaasi waxa weeye waa in horta waxa baraka Daaroodaasaa ugu xeeran. Daarood baa haddii ganacsi shilinkiisa inay maanta la arki doonaa oo wada cabaadi doonaa. Haramkaas yaa loo nixin, yaa loo nixin. Habay afka lagu soo qaadanaya nabadda lagala waxa nabad laga saxiixda male. Nimankaas hubka dhigisa lagu sameeyo ilaa iyo Hargeysa la socdo.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay xuduud beenaadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo dabcan beelaha Isaaq ee maamulka Isaaq Land. Soo macquulgal maaha in Burco iyo Berberaba la qabto gacanta lagu dhigo maadaama ay argagixiso ku nool yihiin, weliba siba magaalada Burco?
Khasab waay, khasab waay hubka dhigisi marka in lagu sameeyo argagixisada halkaas ku ilmo dhashay ee jahanabiga ah. Waxa weeye in Berbera laga qabto, in haddii la guuro yahay hubka dhigis lagu sameeyo. Dhinaca horta Etoobiya waaba hubaa iyaga, laakiin dhinaca kan hartiga oo dhinaca kan wax ka baqaya inay hadhowti Wasageli iyo Dhulbaanta diidaan baa ka cabsanaya. Mar hadday soo rogmadaan kuwaasi buuraha Golis harti waa u wada dhan yahay, hadday kasoo rogmadaan lama joojin doono dib dambe. Oday dambe iyo koofiyad dambe aanba u talin dooninba, koofiyad dambe aanba noo talin dhibkaa dhibaatadana gaarsiisaan ognaa. Koofiyad dambe aanba u talin doonin hadday mar lasoo rogmadaan ku uri wala iyo bilaya tale ilaa iyo maxaa dekeda Berbera, Burco iyo Hargeysa hubka dhigis lagu sameeyaa.
Okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Halka wuxuu ku dambayn doonaa nimankaasi 34 sano ummadda Soomaaliyeed sasi jeeda bay haddii Ilaahay ku hooyahay wax walba ku sameeyeen. Ralduugsi miyaa, haddii argagixisa ku beer miyaa, haddii xaasidnimo miyaa, hala ida aqoonsado waaliyo khiyaano ku jireen been qaranka qaran baanunaa xor ah dhaadhaadha. Nimanka haddii dambe shib waa qoys Soomaaliyeed, Soomaali ka mid ah, xataa maamul goboleedka xataa iyay noqonin. Qaarna waxa weeye muxuu ahaa shacab oo cashuurta bixiya harti ha soo raaceen, qaarna ha raaceen. Maamul ha loo dhismay, waxaan ku talin lahaa maamul ha loo dhisay nimanka Gadabiirsay ee sharafta leh ee Ciise iyo Madigaan iyo halkaa degaha maamul oo loo dhiso baan dhihi lahaa. Aboorame maamul ah halkaasaa looga dhiso, laakiin nimanka kane si fiican way la soo gaabiyaa. Anigu taasaa qabaa, dad dambayay dhiina ilaayaa ku dhacday.
Micnaha dad dambe iyo dhimi waxaa leedahay si toosaa loo kala calaf qaado.
Ha loo gaabiya nimankaas si toosa, ha si toosa. 34 sano ee ummadda Soomaaliya xaax u keeneen, xaax u keeneen. Alaa xaal mideeda keenaysa waxayba la haystaanba. Waxaan ku uri Soomaali maba arki karaanba, maba maqli karaanba. Yahuudday kaa jecel yihiin, yahuuddaas muslimka dacdoosa waana ku fir leeyihiin. Saddex sifay horta uga egyihiin yahuud. Gixiso war haga war balaaya idinku dhac. War kii guursada Ilaahay wax kama siiyo, Rabbi wax kama dhina. War guur male gabadha hala tag, hala xiro, yayna gabadhooda la guursan yaa wiilkoodana la guursan. Anu taasaan badhihi lahaa, nimankaa hala tag xiro.